Kuraasta intaa leegna waa ku leenahay. Waxaana intaas sii dheer, markii la yidhaahdo wadajirta dhanka koonfurta Gaalkacyo oo nimanka inala dega oo isku danta aan nahay, 30 xildhibaan baa ka soo baxa. Markii Mudug iyo laysku daro intaa ay degto oo labada dhinac loo fiirsho, waxaa degan halkaas 40, 50 xubnood weeye. Puntland kale oo dhan waa 28 xubnood. Waxaan ka hadlayaa hadalkaas, la xisaabtan baa laga rabaa dowladda federaalka, waktina in la gasho, waxna laga dhisto, waxna lagu yeesho, waktigeediina hadda waa taagan yahay. Sheekh Cabdinaasir khayr Allah siiye, si fiican buu inoo dardaarmay. Waa soo dhoweynaa dardaaranka. Saldhig waxaa noo ah shareecada Islaamka, saldhig waxaa noo ah dadka wixii liitay in la caawiyo, dadkana nabadooda laga shaqeeyo. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa hadalkii shiikhu nagu waaniyey iyo Cali Xaashiyo isagoo si fiican maanta qodbadii, khayr Allaha siiye. Anigu siyaasi ma arag qodbad jeedinaya, ardhawaalayntaan arkayay siyaasiyiinta dhulka maraysa, laakiin hadday rabaan se ha u leexsheen, laakiin hadda wixii jira waa la sheegaa. Nin si fiican kuu wacdinayo oo ku dhex taagan ahmiyaddiisu leeyahay. Aad baan u soo dhoweynayaa. Halkan waxaa fadhiya Cumar Maxamuud, qiimo badan bay leeyihiin, dad badan oo tayalaa ku jira, rag iyo dumarba. Waxaa nool nin shan oday ka tirsada, Cumar Maxamuud. Haddana waxaa fadhiya nin ka tirsada sideed oday. Dadkaas waxaa la caddaynaya markaysan meel badan kala jirin. Ilaahay baa badiyey, Ilaahay baa ballaarshay. Dhubad baa inoo fadhiyo iyo walaalkiisoo sideed ka tirsada. Warsame Rootina waa nool yahay, shan buu ka tirsadaa, waa nin Yoonis Cumar ah oo odayo la yaqaan. Arrintan dadka halkan fadhiyo oo Cumar Maxamuudka ah, markaan arrintooda in yar ka taabto, Puntland waxay u soo mareen, hadday difaac tahay, hadday ciidan tahay, iyo hadday dhaawac tahay, iyo hadday dhimasho tahay, iyo hadday magac tahay, ilaa maalintii la asaasay ilaa maanta hadda u dambeysay, magac fiican bay ku leeyihiin iyo taakulayn iyo garab istaag. Qiimo badan bayna ugu fadhidaa magacaasu oo difaaca Puntland ay ku aadan yihiin iyo dhismaha dowladnimadiisa. Waxtar badan bayna ka geystaan sida canshuuraha iyo ganacsiga iyo horumarka dalka. Haddii saas loo fiirsho, ma jidho qabiil kula tartami kara intay ka geystaan, ama difaaca ama dhaawaca ama dhimashada ama wax walba, ama canshuur bixinta ama gaadiidka ama horumarka ka jira deegaankan. Laakiin sidaasoy tahay, ma helaan qaybtay ku lahaayeen, waa looga xoog badan yahay, laakiin way gaarayaan wakhtigeeda iyo xilligeeda. Arrintaas cid kula tartami kadhaa ma jidho. Haddii reer reer la yidhaahdo, reer ahaan si fiican bay ugu leeyihiin markii shuruudahaasoo dhan la fiirsho. Ma jirto cid kula tartami kardha canshuuraheeda iyo dowladnimada iyo intaba. Saasay tahayna wax weyn oo uga soo noqdaa ma jiraan, ha noqoto shaqaalaha dowladda, ha noqoto dhaawaca dhimanaya oo dhintay oo u baahan daaweyn, ha noqoto saraakiisha ku dhiig baxay, ha noqoto dadka agoontoomay oo ku dhintay. Halkaa xisaabo badan baa ka maqan, laakiin dowladda laftigeeda waxaa la rabaa hadday ka jeesteen annagu la nimaano qaybteenna iyo xisaabteenna iyo annagoo garab taagan oo aan ka baxayn booskaan ugu jiray. Mafaca iyo dhibta waa in la wadaagaa. Marka halkaa wixii la jira markaan dowladda leeyahay ka mid baynu lahay, laakiin madax bay leedahay iyo si walba hay'ado kala duwan oo dhisan, waana buuxsami doontaa ilaa idinkiis. Waxaa intaas kaloo jira, 48 xildhibaan baa ka dhisan dowladda federaalka ah. 48-da xildhibaan oo ka dhisan waxaa 20 xubnood ka soo baxdaa gobolka Mudug qaybtiisa aan degno oo waqooyiga iyo koonfurta degmada Buurtinle intay u horeyso waxaa ka soo baxa 20 xubnood. Puntland kale oo dhanna waxaa ka soo baxa dowladda federaalka ah 28 xubnood. Wax qaybana kuma yihiin, waa caddahay, waa ujeeddaa xisaabtii iyo meesha wax marayaan. Waxaana la rabay intaas mar dadka helaya inay helaan qiimayn tiro badan iyo la xisaabtan fiican iyo horumar weyn inay ka helaan bay ahayd. Markaan intaan leeyahay, waxaan ka wadaa dowladda federaalka ah wakhti badan baa horna inoo ka galay, kuraasta intaa leegna waa ku leenahay. Waxaana intaas sii dheer, markii la yidhaahdo wadajirta dhanka Koonfurta Gaalkacyo oo nimanka inala dega oo isku danta aan nahay, 30 xildhibaan baa ka soo baxa. Markii Mudug iyo laysku daro intaa ay degto oo labada dhinac loo fiirsho, waxaa degan halkaas 40, 50 xubnood weeye. Puntland kale oo dhan waa 28 xubnood. Waxaan ka hadlayaa hadalkaas, la xisaabtan baa laga rabaa dowladda federaalka ah, waktina in la gasho, waxna laga dhisto, waxna lagu yeesho, waktigeediina hadda waa taagan yahay. Arrintaas fursad weyn bay u tahay dadkan halkan fadhiya iyo dadkay hormood ku yihiin oo qabiilooyinka iyo degaamadaas wax ka dega, waana inay si insha Allah uga faa'iidaystaan, maamulada jirana kala xisaabtamaan, lana gaaraan wixii laga rabay. Puntland in la ilaashado innagaa ku khasban, hadday noqoto difaac iyo hadday noqoto taageero iyo in kastaba. Laakiin markaad difaacaysid waa inaad ku dadha adiguna inaad xuquuqdoodii leedahay. Intaasaan anigu uga jeedaa. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye oo ku salaamo halkan taliya Aadan waa joogaa, aad baan u salaamayaa taliyaha ciidamada daraawiishta iyo saraakiisha ciidamada oo la shaqaynaysay, inta meeshaan fadhiday oo ka hadashay iyo inta maqanba, oo aan u cududaaraya rag badan oo qiimo badan oo hadda tegey oo inala joogi lahaa, safarkaas degdegkaana soo galay. Wasiir Cumar aad buu ugu mahadsan yahay maatinka uu mar walba intii shirkaanu socday inoo imaanayey ilaa bilowgiis ilaa dhammaadka, iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada kaleba. Xildhibaan Taakile aad baan u mahadinayaa laftigiisa. Waxaan rabaa inaan sheego, waxaan ku soo dhoweyn doonaa mar dhow Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamuud Hure iyo Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, labadaba waa kusoo dhoweyn doonaa. Laakiin waxaan ka hormarayaa oo xusayaa guddoomiyaha Axmed Bashiir oo macruufna ganacsado ka ah, guddigii Qabooleyna guddoomiye u ahaa, hadalkana aan dadka lala wada gaarin. Shaqo badan bay halkaa ka qabteen. Waxaan jecel lahay inaan taageero, wixii laga qaban karana lagala qabto wixii lagala qaban karo. Aad baana u soo dhaweynaynaa shaqadaas ay qabteen. Haddaan intaas ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego laba qodayba iyo walow Caaqil Cali Gaafa ka taabtay 28 xubnood inuu guddigu yahay. Guddigu waa 28, 27-ka waxaa loo yidhi kadib mar dambe markii isimada iyo ka shaqaynayeen baa waxaa la sameeyey xubinta 28 dib lagaga daray qabiilooyinka qabiila ka mid ah. Haddaan liiska anigu idiin sheego, waxay ahayd inuu akhriyo rag kale oo odayaal oo aan ugu talagalnay, laakiin lamber 1 caaqilka u horeeya oo guddoonka shirka ah, nabadoon Cabdirasaaq Cabdullaahi Bootaan Dhalaal, guddoomiye ku-xigeen. Nabadoon Faysal Cali Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad weeye. Nabadoon Cabdixakiim Maxamed Jaamac Bire waa xogeynta guddiga. Nabadoon Axmed Cabdulaahi Faarax waa khasnajiga dhaqaalaha oo guddiga. Nabadoon Cabdicasiis Aw Yuusuf Maxamed Xaarin waa xubin ka mida guddiga, xaafimaad buu ku maqan yahay. Nabadoon Xuseen Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac hawshii wuxuu jiraa roox iyo halkaa ka jidhay, isaguna hadda xubin ka mida way guddiga. Nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen Kuukay waa fadhiyaa, waana caaqil jooga. Caaqil Cali Cabdi Ciise Gaafaa. Nabadoon Jaamac Xaandhaali Warsame waa joogaa isaguna. Master Cali Yuusuf Jaamac Calitay, ganacsade siyaasiya, intaba isugu dar. Korneel Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Xasan waa fadhiyaa, korneelka waa la yaqaanaa bayla tahay, si fiican baa loo garanayaa. Sabadoon Cabdikariin Jaamac Yabaq, oday qurbaawiya oo waddanka shaqo badan hadda naga qabtay oo fiican, khayr la siiye. Master Ibraahim Macalin Daahir waa nin shiikh ah oo guddiga ka mid oo oday ah. Nabadoon Axmed Maxamed Warsame Dhoore waa fadhiyaa, isaguna odayaashu ka mid yahay. Nabadoon Maxamuud Siciid Yuusuf Dhaaday, Maxamuud Dheera la yidhahdaa, waa nin odayaasha isaguna muhiimka ah. Aqoon-yahan Mahdi Good Xawle waa fadhiyaa, isaguna odayaashu ka mid yahay. Nabadoon Cabdiweli Maxamed Warsame odayaashu ka mid yahay nabadoonku isaguna. Nabadoon Maxamed Cali Warsame Sheekeeye halkaasuu fadhiyaa, isaguna waa ragga Garowe saldhigga ku ah. Nabadoon Xabiib Xirsi Barre Xaalays safar deg deg ugu baxay oo xagga shaqooyin uu hayay buu aaday, waa la garanayaa Xabiib. Nabadoon Farxaan Abshir Maxamuud, Farxaan Dheeraa la yidhahdaa, waa nin siyaasina ah, aqoon-yahan ah. Nabadoon Cabdi Abshir Cigaal Nuur, isaguna odayaasha nabadoonnada weeye Cabdi Abshir.
Oo reer Burtinle hadda jira. Injineer Maxamed Jaamac, Injineer Maxamed Cumar Jaamac Warsame waa ganacsade injineer ah oo OPIC ragga inoo haya oo Ilaahay barakeeyey weeye. Injineer Mahdi Cabdiqaadir Faarax Qambi, isagana waa garanaysaan injineerka. Corneyl Cabdirashiid Cabdixakiim Jaamac Kabtan ina dixin baa isagana ninaasiisa gaarka la yidhahda, kabtanna waa la garanayaa. Nabadoon Cabdikhayr Sheekh Yaasiin Maxamuud waa la garanayaa, reer Garowe ninka Sheekh Yaasiin, shiikheenii caanka ah weeye, halkan deganaan jiray. Master Faarax Jaamac Xuseen isaguna waa nin oday oo ganacsada oo shaqaysta, waa fadhiyaa. Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Xasan, Xuseen Cabdiraxmaan, ha, Xuseen Cabdiraxmaan Xasan, agaasimo weeye, isaguna waa fadhiyaa. Waa doctoorkeennii halkan ka shaqeynayo, isbitaalka Garowe haysan jiray baa dhalay, waana nin aqoon-yahan oo agaasimayo shaqaynaya.